Raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxay naga baxay jiir weyn oo reer Hargeysa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay. Ilaahay Sheekh Aadan Siiro waxaan uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, mujtamaca reer Somaliland dhammaantood samiriye iman ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan ka eegayaa xagga saxaafadda. Sheekh Aadan Siire waxaannu jaar ahayn muddo 20 sannadood ah oo aannu Xawaadle jaar ka ahayn xagga masaajidkiisa. Sheekh Aadan Siire hadalka lama gaban jirin, halka culimmadeenna badidoodu ay la gabbadaan. Anigu Azharna waa ka soo baxay. Xaqa ayuu ku addibi jiray. Ninka keliya ayaan odhan karaa, isaga iyo Sheekh Yuusuf oo ii sheegay macallinkiisii inuu ahaa, ina ay ka hadli jireen marka ay noqoto arrimahan ka taagan ee xagjirnimada oo uu badheeri jiray. Waxaan xusuustaa iyadoo warqad loo dhigay masaajidkiisa oo jimco ahayd subax hore, dabeedna jimciyaan ku tukannay, dabadeetna uu yidhi: "Waar Khaalid bin Waliid, Sayfullaahi almasnuun." Waxa weeye abbaanduulihii mid ka mida muslimiinta asxaabtii ayuu ahaa. Intaasoo dagaal buu galay, jidhkiisa seefta ku dhacaysay iyo waranka ku dhacayey, dhaawaca gaadhayey, meel keliya oo bad qabtaa may jirin. Shahiidnimuu doonayay intaa, haddana sariirtiisa ayuu ku dhintay. Gabban maaya buu yidhi. Nin gabban jiray muu hayn, nin hadal cad buu ahaa. Taan u soo socdaa waxa weeye, waa laga hadlay deeqsinimadiisii, waa laga hadlay inaanu codkar ahaa, waa laga hadlay dadka uu caawin jiray. Waan u soo joogay. Masaajidka Xawaadle muu ahayn oo keliya masaajid dacwadda ah, xafiis buu ahaa dadka loogu gargaaro oo dadka danyarta ah intaasoo qoys baa ku xidhayd oo isagu masruufi jiray oo isagu geyn jiray, uu ka bixin jiray kuwa agoonta ah iyo kuwa danyarta ah iskuullada uu ka bixin jiray. Ta kale muhiimkii waxa weeye aan cidina la lahayn waxayd qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu odhan jiray: "War tan aynu ku nool nahay, aynu marka hore aynu difaacno qarannimadeeda, aynu yaynaan gabbanin." Qaar baanay ka soo bixin qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideedu culimmadeenna badideeda aynu isu sheegno. Marka waxa weeye taasna wuu dheeraa. Waa taa maanta loogu wada yimi, ummaddoo dhamm eegu timi. Waxaa laygu yidhi aaskii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, anigu baan joogay, London baan joogay markaasi, ayuu dad badan imanka lahaayeen. Kaasuun baanu xusuusannaa. Imanka 20 minit baan soo lugaynayay imanka oo gaadhigaygii waddada weyn baan kaga yimi. Xabaashiina weli ma dhowaa, halkanna waa lagu tukanayaa. Salaadda duhurkaynu ku tukanaa, dabeedna salaadda jinaasada. Ilaahay ha geeyo jannadii, waa ehlo janno waynu ogeyne. Ilaahay ha inoogu cawl khayr qaban hayna siiyo oo mid ka sii halkaa ka sii wada dacwaddiisiiyo kolley cid buuxinaysaa ma jirto, dad badan baa sheegaye in ay hainoogu beddelo. Ilaahay dadkanna beerkooda burcad haysu mariyo.